Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo isku soo laabad wanaagsan. Haddaa channelkeena ku cusubtay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow channelka. Channelkaada waay. Maanta waxaa u maleynayaa maliifahma wey miya? Ani xitaa waa iska naxsanaya saaka ilaa hadda. So asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida wejigayga ujeediin. Maanta wejigayga ma ujeedaan? Sidaan ayaa noqday. Waxaana waxaa igu kalifay inaa noqdo, ii sheeg, meeshii oo aa jiray Axadii oo buuraha la koraayay, qabow zaa-id ee maadaamuu ka dhacayay. Markaa habeenkii guriga imaaday, waxaa isku arkay wejiga dhan waa ka gaduutay, cuncun allergy zaa-ida igu kacay. Kaniini allergy waa laqay, laakiin ilaa hadda wax miska kay bedelin sidii horeeto oo xalay alxamdulilah waa dhaamaa. Xalay sidan waa ka darnaa, liima fiirin karin, laakiin hadda wixii waa ka degay. Marka waxaa u malaynayaa qabowgii iyo dabeeshii badneed inaa soo dhibsaday, sababtoo ah wejigayga intoo qamaarka igaga saarnaay oo besa iska bedelay. Waa ujeediin, inti kaleeto oo qamaarka oo igaga saarnaay waa ka cadahay, laakiin intii banaanka taale waa tana. Sidaas ayaa uga madoobaaday intii banaanka taale, laakiin inta qamaarka ii saarnaay waxaa ka ah normal. Intaa ka ahayn kan iyo kan waxaa waaya nabarka soo bax, labadaas calaamad. Laakiin waxaan kaloo dhan ujeediin, gaduudkan, wasaqdan kale, waxaan oo dhan waxaa ii geystay, I think, qabowgi leewaay. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago markuu wejigayga sidaan camal oo yahay, waxa aan isku caddeeyo ama waxa aan u isticmaalo. Mar walbeeto qasab ma ahan. Dadka waxay dhahaan qof kastoo cad wuxuu marsadaa daawo keliya. Daawada muhiim ma ahan. Daawada marmarkoo laga yaabaa isku xad dhib ma lahan, laakiin mar walba wejiga la marinayo dhib badanay kaaga keeni. Mar walba inaa wejigaaga daawo marisid ma fiicna, qaas ahaan adigoo saan camal allergy kugu kacsan yahay. Waxaa ku dhahaa horta marbaha iska marinin. Marka guys, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago iscadeyska ee Safa isku cadayso, ma fahanteen? Oo inta badanna hadda laga agweynin. Dadka qaarna waxay dhahaan wax moo taraa, qaarna wax ma taro. Marka doodiisa maadaamay badan tahay, maanta waxaan jeclaaday inaad 2 days hortiina ku isticmaalo. 2 days kadib sidii aa noqdo sidaa u aragtaan. Maantaa marinaya, haddana beriyaa marinaya, labada jeerba waa idinla wadaagayaa sidii wixii wejigayga iska bedelo, idinkana u ogaataan oo ay igula socodsiisiin insha Allah. Hadda waxaa soo qabsanaya iscadeyskeena. Muxuu noqon doonaa talow? So guys, dandharan iscadeyskeeni waa kana. Iscadeyskan horta marka hore haddaa idinkaga waramo, waa kafey iyo yogurt iyo sokor lagu qasay. YouTube-ka hadda kahor waa soo geliyey, habkaa u qasay wuu ku jiraa dhowr jeer anoo dhahayo waa marsadaa, waa idiin soo geliyey. Haddana maanta waxaan rabaa inaan hortiina 2 days aan isticmaalno kafeygan. 2 dayskaas wuxuu iga dhigo iyo sidii wejigaygii oo ahaa inuu ku celin doono iyo inuu wax isbedel keeni doonin aan kala ogaan doonaa insha Allah. Waana waxbaha isdhihina Safaha dhooti wax kale idin hoosgelin doontaa kaamirada gadaasha. Waxaas ma dhici doonaan, sababtoo ah weji saan ee horta qof chemical marin kara maba jiraba, ma garateen? Marka qofka isdhihi doono hadhow chemical la dhuuman doontaa, waxaas igama suurtoobaan guys. Marka insha Allah hadda waxaa sameyneynaa kafaygeeni. Sida ujeedin waa kana. Maanta maadaamay tahay maalinteeni koowaad oo wejigan hadda xaaladiisa serious ay tahay, insha Allah haddaa rabtid sidii loo qasanay, hore waa kuu sheegay, channelkayga wuu ku jiraa, kasoo raadi. Anoo sidii loo qasaayo hagaajinayo way ku jirtaa. Marka bisinkaa u qabano, aan marino, bal Ilaahay ha u kas inuu iga damiyo, sababtoo ah aniga maanta waa tijaabinaya anoo weli wejigayga saan dhan serious u yahay, weli ma is arkin mana marinin. Marka Ilaahay ha u kaso bal inuu waxaa naga damiyo, hadduu inkeesna cadeey waaya xataa inuu waxaa naga damiyo, laakiin inuu shaqo qabanaya aaminsanahay. Bisinka u qabo, marka horeeto marso. Okay, markaa hadda kafaygeena aan marsano, waxaa sugi doonaa ilaa hal saac ka bacdi. Hal saac kadib ayaan iska dhaqayaa. Ilaa hal saac oo dhan waxaan rabaa inuu ii marsanaado oo hadda si kal iyo laab ah, ma garateen, oo wejigayga igugu qalalo insha Allah. Waana mida kale, haddaa kafayga inta badan aa isticmaashid, calaamadan haddaa idin dhahayo waxaa igaga reebay nabarka soo bax ah, ayada xataa way bi'inaysaa. Marka isku day inaad kafay mar walba isticmaashid insha Allah. Faa'iidadiisa maanta waa isla wada arki doonaa, inkastoo aniga hore aan u ogaa, ma garateen, laakiin wejigaygo saan ah kuma ogeen, asoo caafimaad qabo basaa marsan jiray. Marka maantana faa'iidadoo keeni doono insha Allah waa isla ogaan doonaa. Aa wada marsano. Asxaabta, sida ujeediin hadda waa marsaday, waa diyaar. Waxaa sugayaa ilaa hal saac oo kale. Hal saac kadib ayaa isku soo laabaneynaa, waa soo dhaqayaa. Markaa soo dhaqo kadib ayaan arki doonaa wixii isbedel eh oo keeno maalinta koowaad. Soo marka hal saac si ha kuusoo qalalo kadib ayaan isku soo noqoneynaa insha Allah.
Asxaabteeda quruxda badan, mar kaleeta ayaan isku soo laabanay iyo maalinteeni labaad. Waa ujeediin wejigii weli xoogoo daaldaal iyo rafaad rafaada ka muuqdo, laakiin sidiisii hore weli muu gaarin. Marka maantana waxaa wataa mar kaleeto afaarahayga ii diyaarsanay, kafeygeygii. Kan waxaa waaye kii shalay aa qasay, wixii igaga haray ayaa fridgeka gashtay. Maanta ma qasin, sababto ah maalin kasta ma qasti, hal mar camal aa wiigi qastaa, fridgeka geliyaa, markoo dhamaada ayaa haddana mid kala qastaa. Soo marka hadda anoo waxba war idinku daalinin, sidaa u ogtihiinba dee haddana aan marino. Markaa mariyo sidii kii hore oo kaleeto, hal saac ayaan usoo sugaynaa. Hal saac ka bacdi ayaan isku soo noqonaynaa markaa soo dhaqo, insha Allah. Hadeertaan marinteenii aan sii wadano, waana meelahan oo indhaha hoostooda ee si fiican u mari haddaa ratid inuu madmadowga iyo waxaaseeto kaa nadiifiyo, insha Allah. Asxaabta, sida ujeediin hadda intaa idinku ujeediin oo dhan waa marsaday. Waxaan soo sugayaa hal saac. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo ilaa indhaha hoostaan oo dhan inaan marsado, adnoo go ii saaran yahay haddaa dhaho waa marsana, wuu iga haleena. Marka insha Allah karaali noqdo, intaas kaamirada luuqeedan kusoo hagaajisana. Hadhowti markoo ii qalalo intaa dhaqin ka hor idin tusaaya. Markaa idin tuso kadib ayaan dhaqayaa sidii kii hore oo kale. Marka dee insha Allah markaa iisoo qalalo oo aan dhaqi rabo ayaan isku soo noqonaynaa. Waane indhaha meelahan oo dhan inaa iska marsid ha iloobin, haddii kale hadhowti colorkaaga laba nooc ayaa kala noqone. Ilaaha noo kasoo inuu noo shaqeeyo tookadan, maadaamay tahay maalinteeni labaad, soo kusoo bixi doono ma ogi, laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay kheyr nooga dhigo. Oo hadda caddaan qoota qootaya iska helno, wax kaleeto ma dhihi kariya. Isku soo laabana mar kale, guys. Guys, waa isku soo laabanay oo ujeediin wejigii ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay. Marka waxaa rajeynayaa videogii hore waa kan dhinacaan ujeediin, kii dambena waa kan. Soo marka hadda maxaa isdhihi kartiin oo farqi ah aa u kala dhexeeya wejigaasi wejigan? Waa ujeediin, maadaama 2 days isku cadeeyay, 2 dayskayga inkastoo natural oo ahay waxaa marsaday, laakiin at least shaqaa qabta maahano. Iscadeyska naftirkiisa waqti horaa waqti hadaada gelinaysa ku cadaane. Marka waa kana iscadeyskaygii noocii ugu dambeeyey maanta sidaan ayuu kusoo baxay, laakiin alxamdulilah gaduudkii iyo allergygii wixii oo dhan hadeertaan way iga degeen. Nasiino badan oo wejigayga dareema, iyo sidoo kale marka horeeto waxaa u malaynayay like inuu wejiga dab ku shidan yahay camal, wejiga dhan soo u karkaraya. Alxamdulilah hadeertaan wejigii dhan qabow ayaa ka dareemaya, karkarka iyo wixii oo dhan way iga dameen marka alaabteyda isticmaalay kadib. Inkastoo kaniini allergyna aa la laqay, wixii sidaan ayay igaga dameen, waa ujeediin. Soo marka iscadeyskayga resultigiisa idinkaani laga rabaa inaa sheegtiin. Ma ogi inay dhihi doontiin see u cadaan kartaa, maba isticmaalin chemical. Mar walba chemical inaa wejigaaga marisid qasab ma. Chemicalka xataa marka aa marinaysid iyo marka kaleeto mar walba waxaa la rabaa inay laba waqti kuu kala ahaadaan, sababtoo ah adoo allergy kugu kacsan hadaa dhahda chemical isticmaala, adee ku dhibee. Soo marka waxaas camal ka taxadar wejigaaga adoo waxba iska halaynin, gabdhaha quruxda badan. Mida kaleeto, gabdhaha badan oo idhahayana nabraha nagu madmadoobaade maxaa ku baabi'inaa? Kafayga zaaid uu idin saacideynayaa. Marsada markaa marinaysid oo keliya wejigaaga ku scrub garay. Waxaan ka wada ku scrub garayda ku rug. Markaas haddaa ku rugtid wuu kaa dhaqayaa, insha Allah. Aniga hadda ujeediin kan iyo kan, videoga hore aa idiin soo gelinayay waa idin sheegay sababta igaga soo baxeen. Haddana waa ujeediin, kii kore waa iga baaba-ay, kanna wax yar ayaa madowgiis igu haray, laakiin ilaa hadda dagaalka ma dhameyninoo waa la dagaalamaya weli. Insha Allah waxaa rajeynaya inay ciyow iga titirmaan. Soo marka guys, maanta iscadeyskaygii dhararan intaanu ku egyahay, videogeenina inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaa rajeynayaa inta qof oo ree chemicalka ahaan oo nacab chemicalka inay wax ka faa'iidi doonaan, insha Allah. Kuwa chemicalka jecelna hadee waa inoo mar kaleeta iyo chemical maanta, maadaama chemical jirin. Sidaas ayaa idin leeyahay, guys. Waxaa rajeynaya idinkoo dhan inaa wax ka wada faa'iidiin, insha Allah. Haddaa ciyaarta aa dhaafo oo serious aa u hadlo, marka kafayga wejiga wax badan oo ka saacideeyaa. Please isticmaal, haddaa dhib badan qabtid wuu kaa daminayaa, insha Allah. Gabdhaha kale su-aalaha kaleeto oo Instagramka, Snapchatka iga soo weydiinayeen waa idinkaga soo jawaabaya.
Waana mida kaleeto, dad badana waxay dhaheen Instagramkaaga zaaid ma uga hadashid. Instagramka kastoo jaamkiisa zaaid igugu badan, sababtoo alxamdulilah, maadaama hadda idinkoo dhan mar walba garabkayga taagantihiin, sidaas daraadeeda masajada aada igugu badan yihiin. Markaa waqti u helo waa ka jawaabaa, markii kaleetana inta qof aa gaarsiin karo keliya ayaan gaarsiiyaa. Ka raali noqo haddaa message kaaga soo jawaabin. Hadda kadib Snapchat hoos soo dhigaa, Snapchat haligala soo xiriiro. Waxaa isku dayayaa dadka xagga uga jawaabi waaye inaa inta uga jawaabo, kuwa inta uga jawaabi waayena inaa xagga uga jawaabo. Marka insha Allah labada meelba haligala soo kala xiriiro, dhinaca kaaga soo jawaabani hadda igu qaado safale ah. Waxaa kulmi doonaa next video iyo anigoo wax usoon idiin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.